Cidda dhoofaysay airportka ka tegeysay de wuxuu ahaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland shalayta maamulayay ee dowladda iminka maanta gacanta ku haysa dalka. Madaxweynaha maanta xilka haya waxa weye madaxweynihii xilka ku wareejiyey. Ma ahayn de, maxaan ku dhahday, xabad dib jirahoo meesha ka dhoofaysa mu ahayn. Sida xeerarka qaranka inoogu qoranna, maxaan ku idhaahdayey, waxaa ku cad in madaxweyne kasta oo qaranka soo maamulay marka uu xilka wareejiyo waxa uu leeyahay nabadgeliyo, ciidan nabadgelyo, waxa uu leeyahay hooy, waxa uu leeyahay maamuus dalka gudihiisa iyo hadduu dabadiisa tegayo, hadduu dabadiisa kasoo imanayo intaba ku sugnaato. Intaasi waxay kasoo horjeeday arrinta maamuuska madaxweyneyaashu ay leeyihiin. Sidaa la ashligeed xusbigan Kulmiye, Madaxweyne Muuse de xusbigan Kulmiyuu ka tirsanaa, xusbigan Kulmiyuu laga doortay oo madaxweyne ku noqday, xusbiga Kulmiye inuu guddoomiye ka ahaa, xusbiga Kulmiye inuu ka tirsan yahay. Arrinta markaa ka hadalkeeda iyo ka arrinsigeeda cidda keliya eelihi waxa weeye waa xusbiga Kulmiye. Cidda ay ka wada hadlayaanna waa xukuumadda dalka talada gacanta ku haysa. Arrintani arrin qabiil maaha, arrin maxaanku idhaahday cid kale ay ka hadlaysana maaha, arrinay qabaa'il ka wada hadlayaanna maaha. Arrintan markaa waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda talada haysa, madaxweynaha qaranka, maadaama arrintani ay saameyn ku leedahay madaxweynihii isaga xilka ku wareejiyey. Mas-uuliyiin ka hadashay baa jirta. Marka ugu horeysa dowladii markay hadlayso waa in ay si isku xidhan, si xidhiidhsan ay dowladdu ka wada hadashaa. Haddii laba wasiir ka hadlayso, hadday saddex ka hadlayso, hadday afar ka hadlayso, waa inay ka muuqataa dowladnimo. Maxaanku idhaahdaye, inay wasiiradani dowlad ka wada tirsan yihiin. Dadkii ka hadlay arrintani siyaalo kala duwan bay uga hadleen. Barbaragii ka hadlayay qaar baa eedeyni ku jirtay, qolyihii kale ka hadlayena arrintii ku jirtay abbaartii ay lahayd may sugin, wixii dhacayna may sheegin. Sidaa la ashligeed waxaan doonaynaa arrintani inaanay buuq siyaasiya inagu ridin. Waxaan doonaynaa inaanay qeybsan siyaasiya inagu ridin. Waxaan anaku doonaynaa, ma lihin anaku muxuu khalad u dhacayaa, laakiin waxaan leenahay waxa dhaca xeer baynu ka leenahay, nidaam baynu ka leenahay. Mas-uuliyaddii lahayd waa inay caddaysaa arrintaasi meeshay martay, cidda ka mas-uulka ahayd, sababta waxa keenay inay intaa keento. Waxaan markaa leenahay xusbiga Kulmiya kuma qanacsanaa, bulshada inteeda badanina kuma qanacsanaa arrintaasi sida ay u dhacday. Ma doonayno anaku inuu mashaakil ka abuurmo, mana doonayno, mana qabno in ay cid Kulmiye ka tirsane ilaa Muuse marka laga raba in ay arrintan ka abuureyso, maxaanku dhahdaye, wax meel ka dhac iyo maxaanku dhahdaye dhib ku keeni kara deganaanshaha iyo wadajirka, maxaanku dhahday, qaranka reer Somaliland. Arrintan wuxuuna keliya oo leenahay xukuumaddu wixii dhacay dee iyada oo sugan saani ha uga hadasho, wixii khalad iyadoo ay ku leedahayna apology ha ka bixiso. Haddii ay hayso cid khalad arrintan ka gashayna, cidda de mas-uuliyaddeeda lebaa wax ka qabanaysa, maxaanku dhahday, hawsheeda hala sugo. Waxaan ku soo ururinayaa markaa arrintan, waxaynu de adduunyada ka gadaynaa waxa weeye, ila cidi inama aqoonsane eh, deganaanshaheena iyo nidaamkeena dowladeed, hanaanka iyo habka aynu u ilaalino iyo sida aynu ugu egnahay caalamka intiisa kale ee aynu doonayno inaynu ictiraafka ka helno, brotocoolaadka lagu dhaqmo ayaan doonaynaa inaynu inakuna mar walba tusno in ay, maxaanku dhahday, aynu ku sugannahay. Haddaan dib ugu noqdo doorashadii dabayaaqadii 2024-kii dhacday ee xisbiga Kulmiye talada hayay ee Muuse madaxweynaha ka haye ka ahaa, waxa keliya ee laga hadal hayaa waxa weeye waa laba arrimood. Waa kow, inay doorashadii si Wanaagsan oo loo siman yahay ay u dhacday, waxaan ay ilaa afka ajanabiga lagu dhahda fair and free election inay ku dhacday. Qodobka labaad ee dimuqraadiyadda lagu qiimeeya waxa weeye, doorashadii ha dhacdee, xilkii waa la kala helay. Markay doorasha dhacdo, dee xilka waa la kala helaa. Laba tiim hadday ciyaarayaan, labada tiim de mid baa kubadda badiya. Hase ahaatee ha badiya, haddaanay shaararka isu bixin oo isu gelin oo isa salaamin, ma waa curfi wanaagsan kuma aha hanaanka cayaaraha. Siyaasadda hanaankeeda dimuqraadiga ah na waxa ugu badan ee lagu qiyaasa waxa weeye in si wanaagsan xilkii la isugu wareejiyey, oo waxaan haddaan peaceful transition of power ay, maxaan ku dhahday, ku dhaco. Shalay tahay de markii xilkaas sida wanaagsan laisugu wareejiyey. Maanta madaxweynihii sidaa ku wareejiyey haddii airportka lagu xagxaganayo, calaamatal su-aal baa dee arrimaha nabadgelyada, brotocoolka, siyaasadda, diblomaasiyadda Somaliland ayaa dusha ka fuulaysa. Waxaan rabnaa anaku inaanay taasi fuulinoo markii aan talinaynay waa ninkii sida wanaagsan ee nabadgelyada leh, maxaan ku dhahday, xilka ku wareejinay. Marka waxaan doonaynaa, waxaan ugu baaqaynaa si degan dowladdu wixii dhacayna inay apology ka bixiso, wixii arrintaas ku saabsanna cudurdaar waafi ah oo guddigan idin wadan qanciya idinka iyo annakaba in, maxaanku dhahdaye, laga bixiyo. Waayo ma doonayno in nidaamkeena dowladnimo iyo nidaamkeena nabadgelyo iyo nidaamkeena deegaan iyo dhaqan midna uu ruxruxmo, oo arrimo yar oo aynu maareyn karnaa uu ruxrux ku keeno inay nagu dhammaato oo nabadgelyadeena saameeya oo, maxaanku dhahday, deganaanshaheena saameeya. Intaynu ka midaysannahay aynu noolnahay oo ku wada noolnahayna, waxaan faraynaa cid kasta oo shacaba iyo cid kasta oo Kulmiya iyo cid kasta oo xusbiyada kalea iyo cid kasta oo xukuumadda inay, maxaanku dhahday, ay ilaaliso. Aada iyo aad baa umahadsantahay.